Farsamo awgeed waxaan marka ka hadlaynay oo caawa hadalkeennu ahaa waxa weeye dhibaatada waddanka taalla iyo hoogga iyo ba'a jooga. Waad u jeedaan nimanka Faarax Macallin uu sheegayo oo Nairobi ku shiraya, waa nimanka taraytarayaasha ah ee waddanka raba inay wareejiyaan. Shacabkiina waa u hoganahaya oo hal shacab oo ka hadlaya ma jiro. Dowladdii tallaabo ka qaadi mayso oo markay mataqaanaa ay inta jaajuusnimadooda u baxeen oo bil iyo kabar ay ku shirahayeen mataqaanaa Nairobi, oo halkaa maaragta hudheelada badhaacda ku hayaan, oo jaajuusiinta Imaaraad iyo jaajuusiinta Kenya iyo jaajuusiinta Norway iyo midda maxaa aheeto Egypt iyo kulli halkaa lagu shirahayo badhaacda lagu hayo, oo ay og tahay dowladda iyadu inay nimanka kanu yihiin niman taraytara ah ee jaajuusnimo ku sifoobay oon qarsanaynin, oo media kasta laga soo daynayo, xataa maxaa ahayeeto TV-yada Kenya laga soo daynayo, TV-yada internationalka adduunka laga soo daynayo, inay CID dii la shirahayaan Imaaraat iyo tii Egypt iyo tii Yuhuudda iyo tii Kenya iyo tii Norway. Waa inta cadowga noo ah ay la shirahayaan oo mataa joornaaladii lagu soo qorahayo oo maxaa ahayeeto TV-yada laga hadlo, laga soo warkii laga soo tabinayo. Dowladda iyadu way ogtahay, marka CID bay leedahay, way ogtahay, wax tallaabo ana kama qaadayso. Intay wax ku soo qarbidaan Kenya iyo Dubai iyo haddana magaalooyinkii ku soo noqonayaan iyo waddankii. Dowladdiina waa dhex fadhidaa oo waa xaadir oo way joogtaa, tallaabo ka qaadi mayso, la hadli mayso, xataa dhaleecayn mayso. Waxaa la rabay dowladdu mar allaaliya markay hadda ka soo noqdaan, kii ka soo noqdaba hawada intay ka soo qabato oo Xamar lagu soo dejiyo in mataqaanaa jeelka loo wada taxaabay ahayd. Way awooddaa dowladdu, way awooddaa, powerful bay u leedahay, ma garanaysaa? Waxaa kale oo kii hadda diyaaraddu hadday diiddo, example hadda kuwa gobolladoo kale hadday diidaan inay soo degaan, diyaaradda laftirkeeda laysinka laga kansalayaa, Soomaaliya dib inayna u imaan karin. Wax kasta yaa dowladdu samayn kardhaa, laakiin problemkana haystaa wuxuu yahay iyo caqabadana hor taagan, dowladdii baaba nimankan raalli uga ah waxay samaynayaan. Maxaa yeelay qofka xumaanta haddaadan ka qaban waa raalli baad uga tahay. Dowladdii marka maba kala jeclaba 12 nin oo wada jaajuusiina oo marna xagga u yaacayo kor marayo Muqdisho, marna xagga u yaacayo soo kor marayo Muqdisho, oo dowladdii saa u dhowranayso oyna tallaabo ka qaadayn oo ayna xiraynin oo ayna hawada ka soo dejinaynin oo aynan mataqaanaa wanted ka dhigaynin, xataa sooma geli karaan, kuma soo noqon karaan waddanka. Dowladdu waa dhihi kartaa, laakiin ma rabto, ma rabto. Hay-addii CID da joogta, hay-addii waxaa joogta muxuu ahayete nabad sugidda, hay-addii madaxweynihii baa jooga, prime ministerkii baa jooga, ayaga oo dhooban oo dowladdii oo dhooban oo ay nooc aho adigu 30,000 oo qof oo dowladdaasu ka shaqayso, madaxweynuhu u wenye, isbasiiniguna u yaryahay baa og. Awood bayna leedahay maanta dowladdu, ciidan bay haysataa, sharci bay haysataa, sharcigay ku qaadi kardhaa dowladdu. Ma rabto, madaxweynaha iyagu ma rabo inuu naga qabto nimanka. Shalayna wuu noo aamusay oo ayaguba nooga hiiliyey markuu one vote one man uu u tanaasulahayey sharciga qurunka oo ay keensadeen oo Imaaraad iyo Kenya u soo dhiibeen. Shalayna markuu wuu noo legday, labada gacmood buu noo jaray. Madaxweynaha iyagu waa naga hiiliyey shalana, iyagu u hiiliyey, maantana ayagu u hiiliyey. Oo kii soo noqdaba waa wanted hadduu ku qoro, sooma geli karaan waddanka, ama hawada diyaaraddu ha soo dejiso, wadda uu soo degsado gudaha dhigo. Maanta madaxweynaha yaga waa dooran lahayn oo waxaan dhihi lahayn madaxweynaha yagu waa sax, oo waxaan dhihi lahayn waa halgamaa, oo waxaan dhihi lahayn waa Waddani, oo waxaan dhihi lahayn wuuna badbaadiyey. Yaa haddana badbaadiyey? Waxna badbaadiyana ma hayno. Wixii cadowgiina saasay kuwii Soomaalida iyo kuwii kaleba saasay waddankii u boobahayaan, saasay waddankii u boobahayaan. Haye, marka haddii arrintii heerkaa gaadhay, waxaa caddaatay 7 sano ka hor haray erey aan maqlay oo miidiyada aan ka maqlay, news aan ka maqlay, laga soo daayey in Soomaaliya laba loo qaybinahayo, Etoobiya iyo Kenya. Yaa Etoobiya wata? Etoobiya yaa wata? Dowladaha adduunkaa wata, dowladaha adduunkaa wata.
Keligeed iyadu kuma soo socoto, kuma qabsan kadho, kuma hawaysan kadho, laakiin dowladaha adduunka ugu waaweyn baa wata. Waa dowladaha cadowgeenna ah oo hadda ay Kenya kula shirahayaan. War waa Imaaraat, war waa Sacuudi Carabiya, war waa Egypt, war waa Yuhuudda, war waa Faranso, war waa Maraykan, war waa Ingiriis. Cid ka maqan ma jirto. Norway cid ka maqan ma jirto. Waxaa noo caddaatay markaa Soomaaliya labaa loo qaybinayaa, qaarna waxaa qaadanaya Etoobiya, qaarna Kenya. Etoobiya qaadan mayso, waxaa qaadanaya Carab iyo Yuhuud baa qaadanaysa. Haddii la raba Etoobiya waa loo dhiibana, waa lagu maamulana, laakiin Abiy Axmed ma ogola. Abiy Axmed markuu dhaco kabacdi waaye. Okay, maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed? Shacabka Soomaaliyeed maxay u aaminsan yihiin maanta? Taraytaradan ku hormaray, taraytarada nimanka ah, qaa'im waddanka ah ee qarandumiska ah ee waddanka xaraashkooda u maqan. Cid madaxweyne idinka dhigaysaa ma jidho. Hoog madow iyo hantooley kuule xaaraan bay idinka tahay inayna xukun qabanay. Magacaa rabtiin la baxa, kam wax noo dhaama ma laha. Haa, Farmaajaha yagaanu iska biyobiyeysanaynaa, sababtoo isagu jaajuus ma aha, oo isagu tuug ma aha, oo isagu mataqaanaa waddankii gadi mayo, oo mataqaanaa waa nin islaama, oo waa nin Soomaali ah, oo waa nin mataqaanaa nala dhibanayo. Isagaan u dhiibanaynaa. Weligiinba Ameerika iyo lacag ha idinku soo xaadho, Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya, waxa lacag yaalla adduunka soo qaada. Halkaasaan uga baxayaa taraytarada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maxaad sugaysaa? Korka markii ay kabaha idinkaga tuntaan cadow oo waddanka la qabsado baad sugaysaan, soo maa? Maxaad la dhoocaartaan oo yaad sugaysaan? Yaa idiin maqan? Yaa idiin maqan? Waad u jeeddaan Gada dagaalka ka socda, waad u jeeddaan, waad u jeeddaan dadka in la baabi'inahayo, waad u jeeddaan in mataqaanaa lagu soo duulay waddankeenni. Dowladaha adduunka ugu xoog badan baa Kenya dabada ka wada. Dowladaha adduunka ugu xoog badan baa Kenya dabada ka wada. Wax allaale iyo waxa qarash lagu burburinayo Soomaaliya ee dagaalka ka socda ee muxuu ahayeeto Jubbaland oo Kenya wadata iyo Axmed Madoobaa wata laleeyahay, ma wataa. Dowladaha caalamiga ah oo waaweyn baa wata. Imaaraad baa wadato, Sacuudigaa wato, Yuhuud baa wato, Egypt baa wadato. Ciidan baa loo keena, hob iyo ciidan baa Kenya loo keena. Qarashka baxaya oo waddanka lagu qabanayana iyagaa bixinaya. Kenya waa maqaarsaar, ayadaa lagugu soo gabanaya. Shacabkii Soomaaliyeed ma kala jecla. Waxaan u hambalyaynhayaa saddex qof oo la soo daayey oo waa dhoweyd intii bil ka hor la afduubtay, ay soo daayeen ciidamadii afduubtay. Maxaan ku idhahdaa, ninka kan Axmed Madoobe maleeshiyadiisa baa afduubatay, kii dhintayna iyagaa dilay, saddexdaana iyagaa hadda soo daayey. Maayarka Gado ee magaalada Bulaxaawo, Beled Xaawo, waa u tahnidiyeynayaa. Isagaa maaragtay wuxuu galay dadaal badan uu galay, iyo ciidamada meesha jooga iyo odayaasha iyo isimada meesha jooga reer Buulaxaawo ama reer Gadaba, aad iyo aad baan ugu tahniyadaynayaa saddexdaas nin in laga soo daayo maleeshiyada Axmed Madoobe. Ayagaa ka dambeeyey oo maaragtay waxay galeen dhexdhexaad bay galeen oo maaragtay heshiis bay la galeen oo waa ka daba tageen oo kama ay harin, ayagoo weliba shacab ah. Baan aad ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay reer Gado iyo idinka iyo guddoomiyihiinnu Macallimow, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idinla jiro, cadowga Allah idinka qabto, wixii dhintana Allah u naxariista, waxa noolla Ilaahay idankii waad jahaadaysaan, jahaad baad ku dhimanaysaan, idinkoo jahaadayaad dhimanaysaan. Inoo difaaca waddanka, garabkiinaan taagannahay. Dhib iyo dheefba waa idinla qaybsanaynaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kale, nin yow baa la yidhi ninkii kayrkii loo xiray ou soo qoyso adiguna. Niman dadka shacabka Soomaaliyeed waxa weeye Gada waxa ka dhacaya idinkana waa idinku soo socdaan. Gada keliya ma aha waxa lagu soo duulay, waddankii Soomaaliya lagu soo duulay. Waddankii Soomaaliya haddii lagu soo duulayna, waxa weeye inta gobolla ah iyo magaalada Muqdisho iyo mataqaanaa ummadda shacabka Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba inay kacaan oo garab istaagaan oo mataqaanaa la sabtaan bay ahayd oo laga hadla. Xataa gobollo dhan baa waxayba ku hayaanba baga iyo kulcad. Waxaa gardaran reer Gadaa, gardaran waxaa gardaran Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waayo ciidankii difaaca xoogga dalka Soomaaliyeed buu Gada geeyi. Gada inuu geeyana ma ahayn. Waa in ciidanka Axmed Madoobe iyo ciidanka Kenya oo huwanta ahu iyo Shabaab ay meesha haystaan.
Iyaguna waa waxa dadkii baabi'iyey. Xoolo ma noola oo dad ma noola oo guryo ma noola oo 24-ka sac garnayl baa lala dhacayaa oo dadkii baa la afduubanaya oo dadkii baa la xasuuqayaa. Gobollada Soomaaliyana waxaa laga yiri, oo weliba gobolka Puntland ninka haysta iyo baarlamaankooda iyo Aranjan oo dhan iyaga xaaraan ilaa ku hayste, waxaa laga soo wariyey oo laga soo sheegay oo miidiyada laga hela inay mataqaanaa yidhaahdeen Gado reer Gadaa gardaran, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gardaran, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muxuu u geeyey Jubbaland iyo Gado? Muxuu u geeyey? Muxuu u geeyey? Qalad buu u geeyey. Waa inuu soo celiyaa. Deni baa dhahay, Deni waa inuu soo celiyaa, maba ahaynba inuu geeyo. Maxaa yeelay Kenya xaq bay u leedahay, maadaama ciidankeeda ay AMISOM ka mid yahay oo nabadda u jooga Soomaaliya ay ciidankeedu ka mid yahay, inay gobolka Jubbooyinka oo dhan iyadu maamusho oo iyadu ay mataqaanaa mas-uul ka ahaato, xaq bay u leedahaa buu yidhi Kenya. Reer Puntland saasay dheheen, nimanka Puntland xukumaa saasay dheheen. Okay, shacabkii meelu joogana waa u aamusay. Nimankii daaquusyada ahayo waddanka xaraashahayana bareeray u caddaysteen in mataqaanaa dowladdu ay gardaran tahay oo ciidamada ay geyso Jubbaland ama Gadaba waa ku gardaran tahay, waa bareeraysan. Shacabkiina waa u aamusay, hadduu isin yahay, hadduu culimo yahay, hadduu noocu yahaba. Gablan iyo guri madow baa ka dhacay. Maxaan ku idhahdaa, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan oo maaragtay damiirkii ka dhintay oo Ilaahay tawfiiqdii ka qaaday oo karaamadii Allah ka qaaday oo dad dhintay ah oo aan noolayn oo nafu ku jirin, shacabka Soomaaliya oo dhan oo noocaasa baa haddana waxa ugu daran shacabka Puntland. Shacabka Puntland weli ma aynu arag mana aynu maqal gobolka Puntland dadka ku nool, ama maamul ha hayo ama shacab ha ahaadaane, 90% waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dowlad inay u dhalato ma rabaan, dowlad Soomaaliyeed inay jidho ma rabaan, Soomaaliya inay badbaado oo jiritaankeeda ay xor ku noolaato ma rabaan. Madaxweyne kasta oo yimaada Garow baa laga dumiyaa, Garow baa laga dumiyaa. Shalayna iyaga halkaa u baxay oo jabhad halkaa ula baxay, gaalo dabada gashaday, Carabu soo hubaysay, ciidankii laayey, iyagii baaba'een, dowladdii wiiqay, halkaa maaragtay lugaha u bixiyey, 10 jabhadoodna ku kor sameeyey. SNM bay ku kor sameeyeen, USC bay ku kor sameeyeen, tii NHS bay ku kor sameeyeen. Waxaasoo jabhada oo waddanka baabi'iyey, USC iyo kulli, waxaa mas-uul ka ahaa SSDF. SSDF wax allaaliya wixii dembi xilligaas ay jabhadnimada bilowday, wax allaale iyo xilligaas iyo maanta inta u dhexlay, wixii Soomaaliya dembi ku dhacay, wixii Soomaaliya dhimasho ku dhacday, wixii Soomaaliya qax ku dhacay, wixii Soomaaliya tarhiib ku dhacay, wixii Soomaaliya baaba'ay, wixii dagala rogmadeen, wixii jaajuus dadkii wada noqday, wixii cadow soo galay, wixii waddankii dahab laga dhameeyey, wixii dhallinyaradii la dhameeyey, waxa hadda keliyaha laga guranayo, gabdhaha la kufsanayo, kulli responsible waxaa ka ah SSDF nimankii aasaasay. Kulli fidmada ayagaa bilowday, ilaa hadday socotaa, goora istaagaysana lama oga. Waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah oo mas-uuliyaddooda qaadaya SSDF nimankii sameeyey. SSDF ayagii oo hadda shaatigii beddeshay oo calan xunoo baatiya saartay Garowe iyo mataqaanaa nooc kale ku soo baxay oo Puntland la baxay, oo isla iyagii oo mataqaanaa isla jabhaddii ah oo Soomaaliya nabad u oggolayn, oo ummaddii Soomaaliyeed aan inay isu timaado oggolayn, oo midnimo Soomaaliya oggolayn, oo qaran Soomaaliyeed iyo jiritaan Soomaaliyeed oggolayn, Garoway weli la taagan yihiin. Shacabkoodiina waa ku raacay. Waxaan se u sheegayaa, haddii waddanka la qabsadana Puntland la dayn mayo. Haddaan waddanka la qabsanna, maanta xaaladda lagu jiro oo waddanka Soomaaliyeed ku jiro, qolo maanta Puntland ka liidataa ma jiro. Oshinkay galeen, wax u baxsaday iyo wax ka badbaaday midna lama arko. 40 nin oo Aranjano Dani wato yaa xaraash ku taagay bad iyo buur iyo biriba iyo dadba waa la xaraash. 24-ka saac carruurta inta keliyaha lagala baxa saa baabuurta loo marinhaya. Markaasaa laleeyahay shil baabuur buu ku dhintay. Gabar baa halkaa laga helay, shil baabuur bay ku dhimantay. Wiil baa halkaa laga helay, shil baabuur buu ku dhintay.
Waxa weeye markaa maanta qofkaaga futa xun reer Puntlandow ma jiro. Xishoodkii waa ka tagteen, Soomaalinimadii waa ka tagteen, islaamnimadii waa ka tagteen, bini'aadamnimadii waa ka tagteen. Qaran Soomaaliyeed iyo jiritaan iyo mustaqbal lahaba sheeginba, idinkaa hortaagan. Maxaa yeelay nimanka muxuu ahayeeto Aranjan iyo Deni iyo gruubkiisaba ee taraytarada ah, shacabka intaad aragtay cadad la-eg oo 500,000 oo qof ah oo ayu nooc ku jiro, oo isim ku jiro, oo culimo ku jiro, oo waxgarad ku jiro, oo siyaasi ku jiro, oo shacab ku jiro, oo dhallinyaro ku jirto, maxaa diiday? Waxaan wax diida oo dhaha maya, ma dhacayso, annagu Soomaali baan nahay, gumaysi ma rabno, Imaaraad ma rabno, Kenya warka aad hadba kala soo inta u duusha ka keenaysa ma rabno, Axmed Madoobe dhuusadiisa ma rabno. Shacab maxaa u diiday haddayna raalli uga ahayn Deni iyo Aranjan waxay samaynayaan? Reer Puntland karaamadii baa idinka dhacday oo sharaftii baa idinka dhacday, oo weligiin inaad qaa'in waddan ahaydeen, qaa'in waddan Soomaaliya ka dhaqaaqi weyday weligeedba baa maanta idinku sifowday. Idinkaana isku sifeeyey, cidi korka idinkama saarin, hal qof oo korka idinka saaray ma jiro. Idinkaa isku sifeeyey, idinkaa raalli ka ah, idinkaa mataqaanaa ummaddii Soomaaliyeed laf dhun gashay ku noqday. Waxaa hadda mucaaradka ahoo nimankan mucaaradka ahoo ee koonfurta jooga ama muxuu ahaye waqooyiga jooga, waxaa ka dambeeyey inay mucaarad noqdaan oo mataqaana Imaaraad u geeyey oo Kenya u geeyey oo laaluush qaata yiri oo waddankiina taraytar ku noqda yiri, waa Garowe nimanka fadhiya ee Aranjan iyo Deni iyo gruubkiis. Warkii oo dhan waa lasoo ogaaday. Haye, walba haddii ay iyaguba muxuu ahaye dadka ha baabi'iyaan oo Soomaalinimo ha diidaan oo qaran dowladeed oo Soomaaliyeed ha diidaan, ee hadday iyagu noolaan lahaayeen oo maanta shacabkii reer Puntland uu nool yahay oo shacabkii ishaysto oo ayna kala tegin oo laflaf ayna u kala bixin, oo maciil baad qabi lahay, maciil baad qabi lahay. Iyagiina hoshinkay galeenoo waa baaba'een, oo dal iyo dadba reer Puntland waa baaba'een. Ummaddii Soomaaliyeedna dhibaatay u geysteen, shalana waa u geysteen, maantana waa la taagan yihiin. Khaati bilaahi baa laga taagan yahay. Xasan Xoole iyagaa jaajuus ka dhigay, oo muxuu Sheekh Shariif iyagaa ka dhigay, oo ina Cabdishakuur iyagaa ka dhigay, oo wax allaaliya waxa ka hallaabay koonfur ragga jooga oo jawaasiista ah ayagaa geeyey, iyagaa Imaaraad iyo Kenya u geeyey oo yidhi lacag qaata oo aynu gadanno waddanka. Shalana waad ogeydeen badda inay gateen iyo dekadaha. Halkaas uga harbar horta reerkaa baaba'ay. Tacsi baan u dirhayaa reer Puntland. Shacab badan baa jira oo wanaagsan oo dhiban oo dhibana ah oo carruurtoodii la qalanayo oo la kufsanayo oon waxba loo qabanayn oo canshuurta dhabal laga gurayo oo sicir bararkii joogo oo mataqan ninkooda dhaqdhaqaaqahayo oo xoogaa wadaninimada iyo waxa kale inuu ka siqsiqa laga baqa, assassination lagu dilahayo. Ciidanka badda ee muxuu ahaye Puntland Imaaraad u aasaasay oo laleeyahay bad bay ilaaliyaan, bad bay ilaaliyaan, dadkii bay assassination iyo kufsi iyo keliya kala bax bay ku dhameeyeen. Keliyaha waxa lala baxahayo waa nimankaas aan kuu sheegayo hadda Imaaraadku sameeyey iyo Aranjan baa Puntland keliyaha ka guraysa. Haddana Xamar bayba u dhaadhaceenoo dadda inta dirsadeen Xamar iyo koonfur oo dhan baa laga soo daldalahaya carruurta. Sixir barar bay keeneen, canshuur saddex jibaaray keeneen, wax ay ku qabtaan lama arko. Jaajuusnimada lacagtay ku qaadanayeen xataa hadday waxuun waddanka ugu qaban lahaayeen waxbay ahaan lahay. Reerkaas tacsi baan u dirhayaa reer Puntland. Amar baa ku dhacay, masiibaa ku dhacday, masiiba Soomaaliya oo dhan bay ku dhacday, laakiin ayagu waa baaba'een, hadda waa baaba'een, wax ka haray ma jiraan, dad iyo duunyo iyo dal wax u cayntay ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa, war dad yahow, waddankan idinkaa iska leh. War Imaaraad waddanka ma leh, war Kenya waddanka ma leh, war shisheeyahan iyo cadowga nimanka jaajuusiinta oo wataan waddanka ma leh. Dibad iyo daakhilba ummadda Soomaaliyeed waddanka iyadaa iskale, dalkeeda iyo dowladdeeda inay badbaadsato, ilaa waddanaan dowlad lahayn ma badbaadahayo, wax ay ku dhaanta ma laha. Inta qaa'imiinta ah iyo inta taraytarka ah iyo inta Ilaahay nacay iyo inta nacaladdu ku dhacday unbaa maalin walba darajo iyo jago helaysa. Intii daacadda ahayd oo masaakiinta ahayd oo Ilaahay ka baqahayana waxba darajo ma helaan. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, khaasatan kuwa Xamar jooga, waxaan leeyahay waxba dowladda ha taageerinina.
Waxba mataqaan dowlad waxa u qabanina, waxba mataqaanaa muxuu ahay future iyo nolol iyo qarannimo midna waxba ha tarinina. Carruurtiinna idinku aad dhasheen ee naaska intaad u dhigteen, caloosha ka soo bixiseen, naaska u dhigteen, ee duriyaddiinna ahayd oo idinku aad dhasheen, difaacda, difaacda. Waxa weeye meesha la yidhaahdo ciiken Xalane, wax allaaliya 14-ka degmo ee Xamar intay mudaharaad isu soo dumaan, Xalane waa in jidkiisa go'o oo albaabkiisa saa loo gooyo oo aan hal baabuur soo marin oo jidgooyo lagu sameeyo Xalane. Jidgooyo, jidgooyo in lagu sameeyo waayo iridiisa la dhoobto. Halkaana carruurtayadii lagu qashaa, halkaana carruurtayadii lagu qashaa, halkaana carruurtayadii lagu qashaa inaad dhahdaan waa dowladdu. Markaas shacabku hadduu kaco oo meesha laga dhaqaajin waayo oo qoladii mataqaanaa Xalane ku jidhay dowladday soo wacaysaa, waxay leedahay: "War dadkiina kan albaabkii meelaan ka baxna ma hayne, naga ceshada shacabkiina." Dowladday la soo hadlaysaa. Dowladdii waxay dhahaysaa: "Shacabow, maxaa idinku dhacay? Halkaa carruurta iyada lagu qashaa, meel kale carruurta iyada laguma qasho. Intaasoo kuna cunug baa halkaa lagu qasho." Sideeda bannaanba Xalane cid noo deganaanaysaa ma jirto. Carruurtayadii baa lagu dhameeyey, dadkayagii baa lagu dhameeyey, dhallinyaradayadii baa lagu dhameeyey. Shacabka Muqdisho saasaan faraya, cid kale asaan ha u samaynima. Nimanka ee maxaa ahayta haysta degmooyinka Muqdisho, 14-ka degmo Muqdisho nimanka haystaa waa la shaqaystaa, nimanka carruurta xaday la shaqaystaa. Kan CID da ah bahalka ii keen, kan nabad sugidda ah waa la shaqaystaa, kan booliiska ninka ugu sarreeyo Muqdisho waa la shaqaystaa, shacab badan waa la shaqaystaa, baarlamaanka kuwa ku jira waa la shaqaystaa, wasiiradii hore laba ahu waa la shaqaystaa. Annaga labaa naloo sheega, laba wasiir baa naloo sheega. Dowladdu waa og tahay, baarlamaanku waa og yahay, ciidamadu waa og yihiin, Cumar Finish waa og yahay. Wax dowladda federaalka ah wax ka tirsan oo aan arrintaa ogeyn, carruurta in halkaa lagu qasho oo Cabdicasiisna lagu aruuriyo oo intii fayowna la qaado oo Xalane loo qaado, intii bugtana meesha lagu gato, la dho waalidkood $500, $500 keena haddaa cunugiinay rabtaan. Waa la ogyahay, ciidanka ogo, dowladda ogo, shacabka ogo, maxaa dowladda hoosea ogo, baarlamaanka ogo, wasiirada ogo. Waxaan ogeyn ma laha. Cuqubadaanu marka meeshay ka dhacday, Maxamed Siyaad Barre cuqubadiisii baa idinku dhacday. Soomaaliya oo dhan, Raas Kamboni to Raas Casayr to maxaan ku idhaahdaaye Jabuuti, meesha maxaa xuduuddeeda Lawyacaddo inta ka dhexle, inta Soomaali fadhida ee degan, cuqubadii Maxamed Siyaad Barraa ku dhacday, isagoo u daacada oo badbaadiyey oo cirka geliyey oo wax walba u dhisay oo dowladaha caalamka ugu xoog badan aanu u dhownahay oo mataqaanaa Afrika iyo Eshiya dhaafnay, ayay jabhada ku kiciyeen oo rideen oo mucaaradeen oo inkaartiisii baa ku dhacday. Waxa ummaddan iyo dalkan haya waa Maxamed Siyaad Barre cuqubadiisii, inkaartiisii aad xaqii laga galay. Maxaa yeelay waxa weeye nin daacadu u ahaa oo waddankooda u difaacayey oo cadow bannaanka ka mariyey oo dowladaha adduunka ugu waaweyn ay Maxamed Siyaad Barre ku dhici waayeen, ilaa markii dambe ay Sacuudigu khayaamay oo yiri: "Ogaadeen iyo soo celi, maanta anaa xoolaha bixinaya, ciidanka geli." Uu khayaana ciidankii, markuu galana waa uga baxa, halkaasoo afka ciidda gashada ciidanka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, waddanka waa la qabsanahayaa, idinkaana gacanta ka bixiyey. Weliba shacabka, shacabka, shacabkaa gacanta ka bixiyey. Shacab aan damiir lahayn oo dhintay amay 93 93 shacab dhintay baan la hadlaynaa. Ya xashubaankayga gadee buu yiri ninkii, mamasaar bay liqda. War dadka maxaa helay? War iscashiriya oo cashi iscashariya oo qur'aan isi saara oo sida isu dhaama. Sicir yuhuud baa idin hayee, sida isu dhaama. Waxaanoo kale lama arag, waxaanoo kale lama arag. Xaafiis kasta oo dowladdu leedahay, kan madaxweynaha u koreeya iyo kan ugu hooseeya guddoomiye degme, kulli sixir baa lagu anaanufay. Saasaa sixir loogu anaanufay. Waa buuxaan xafiisyadu, waa buuxaan. Ma garanaysaa? Wahaabiye iyo baliya baas baa u keenay sixir iyo waddanka nimanka rabo Carbeed oo wahaabiyada laftirkooda noo keenay. Waxa weeye markaa waxa dad dalkan dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, talafara waa ka baxday, xaaladdu waa halis baan ku jiraa. Doorasha hadda la gelayaa, gobolkii Geda dagaal baa ka socda, Gobolkaas maxaan tirta Somaliland iyo Jubbaland iyo Puntland baan leeyahay, Somaliland iyo Puntland iyo dhulkaasoo dhanna waxa weeye nimankii Yuhuudahabaa Imaaraad u dhiibahaya. Ilaa awalbaa Imaaraad niman ka gateen reer Puntland iyo reer Somaliland. Imaaraad baa laga gatay, kabacdina Imaaraad waxay keenaysaa Yuhuud. Bal Yuhuuddu say ula dhaqanto Jubbaland iyo Puntland baan arkaynaa, sababtoo ah Jubbaland iyo baalkii iike Somaliland iyo Puntland dowladda oo Xamar ka dhisan sooma gudbayaan. Imaaraad iyo cadowga ay wataan sooma gudbayaan. Labadaa gobol bay ku ekaanayaan, labadaa gobol bayna mataqan aakhira u dirayaan shacabka. Marka labadaa gobol, Puntland iyo Somalilandno, kabaha markii sida Falastiin la idiin galo, xataa dhagax idinkuma tuuri kardhaan, dhagax xataa ma tuuri kardhaan. Nimcaa laga hadlahayaa, nimca waddanka ku jidha iyo batrool iyo shidaal iyo dahab iyo dheeman iyo luul iyo horaan uga hadal. Waxaas waa dhammaaday, waktigoodii waa dhammaaday. Waxaa waaye hadda dhulkii baa lala wareegayaa. Dhulkii waxa weeye dhinaca Jubbalandna haddii Kenya la wareegto, dhinaca kan iyo gobollada tan Puntland iyo Somalilandna ay la wareegto Imaara, yaa haray marka? Gobollada dhexe, Baydhabo iyo Xamar. Okay, Soomaaliya intaasay noqonaysaa marka. Okay, shacabka gobolladaas joogow, ha ku soo cararinina hadhow Xamar iyo ilaa Beledweyne, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Baydhabo, ilaa Xamar ha ku soo cararinina. Idinka hadda mudaharaad samayn waayo, Deni iska qaban waaye iyo Muuse Biixi, hadhow ha soo cararinina. Xuduud in laydiin sameeyo wey oo mataqaanaa magaalada Gaalkacayo ilaa bariga ilaa galbeedka la xiro xuduud weeye, si aan reer Puntland u soo cararin markii Yuhuuddu qabsato iyo Imaaraad oo bartooda ku gumaadmaan. Ilaa waa diideen inay nabad iyo future iyo nolol samaystaan, waa diideen. Waxa weeye marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu joogo Muqdisho lama qabsanayo, meel kalena kamaba uu taliyaba. Carrada kale oo dhan waa la dhiibay. Qoorqoor waa dhiibay, Qoorqoor waa dhiibay gobolkiisii Galmudug. Lafta Gareen waa dhiibtay. Maxaan ku idhaahdaa, Waare waaba dhacay oo isagana gobolkiisu waa iska bayla. Magaalada Muqdisho baa Soomaaliya ka haraysa. Markii Jubbalandna la qabsado, gobollada waqooyi bari iyo waqooyi muxuu ahay inta galbeedna la qabsado, Xamar dhisnaan mayso. Labada dhinac baa laga soo gelahayaa, one day baa lagu qabanayaa Xamar. Okay, sidii Falastiin dhagax tuura marka. Waddankiina badbaadsadooy, shidaalkiina badbaadsadooy, badihiina badbaadsadooy, dekadihiina badbaadsadooy. Hadal waa dhammaaday, waa dhammaaday hadal. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye gumaysi iyadaa dalbatay, iyadaa diiday waddankeedii inay mataqaanaa difaacato. Qabiil wax la yidhaahdaa ma jiraan, laakiin qarash baa jira, qarash. Shacabkiina waa diiday inuu kaco oo carruurtoodii oo la daldalahaya bayba ka aaminsan yihiin. Xaggee qaran iyo dowlad iyo mataqaanaa future Soomaaliyeed iyo mustaqbal iyo waxaas ma jiraan. Shacabku waxaas ma rabo. Carruurtoodii ay dhaleen ayay ka mudaharaadi la'yihiin oo dowladdana u sheegi la'yihiin, oo hadda dowladda laftirkeeda inay ku mudaharaadaan oo madaxtooyada soo dhoobtaan bay ahayd. War idinkaa naga wakiila, carruurtayadiina waa dhammaatay. Madaxtooyo, madaxweyne Cumar Finish, ra'iisul wasaare, baarlamaan, maxaad noo haysaan? Maxaad magax noogu tihiin? Maxaad nagu maamulaysaan? Carruurtayadii waa dhammaatay. Gablan baan isula wareegnay. Awal Al-Shabaab baa qarax nagu dhammaysay. Qaar waa taarhiibeen, qaar badaha adduunkay ku xiran yihiin. Ma dhahayaan, absolutely. Waa dhalaan, waa laga dilaa, waa dhalaan, waa laga dilaa. Ilaa 91 naagaha Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeed waxbay dhalaan, mana calfadaan. Nin facooda in adeerkooda oo tuug ah oo Imaaraadka iyo balaayada iyo cadowga u shaqeeya baa carruurta laynaya. Carruurta business weeye, waa la ogyahay. Wax allaale iyo waxa mucaaradka sheegtay ee taraytarada ah, ee qarandumisyada ah, ee Nairobi ku shirahaya, waa shirkad. Ayaga ayaa ka dambeeya carruurta in la qalo, gabar iyo wiilba, iyo wixii la kufsanayo iyo dhaqan xumada iyo diin bedelka iyo diinta la ceebaynayo iyo hoog iyo ba iyo wahaabiyada iyo waxaasoo dhan nimankaasaa ka dambeeya. Dowladda waa noo aamusay, shacabkiina waa noo aamusay. War annagu waa yeel baanu naha, waktiga iyaga waa soo qaadan. Gaaladaasaa Ilaahay noo khasbay oo aanu ag joogna oo wakiil naga ah. Inta yaroo noo hadhay wax mambaba nooma harin.
Laakiin waa nool lahoo xanuunkii iyo baan dareemaynaa. We feeling pain, pain badan baan dareemaynaa dadka yagiyo wixii ku dhacay, waayo isku dhiig baana. Okay, Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa laba waxyaaloodba immediately inuu uga jawaabo oo aamuska naga daayo. Waddanka adaa ka mas-uula, powerful baad leedahay, qalinkii adaa haya. Ummadda tan wixii hadhow ka yimaada adaa lagu weydiinaya. Maalinta qiyaame dayaca waddanka ku dhacaya intaad adigu kursiga ku fadhiday waa lagu weydiinaya, adduun iyo aakhira midna kuma fakanaysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa tahay nin daacada, waxaa tahay nin mataqaanaa ee aad iyo aad u ceeb yar oo afgaaban oo nabadoona, waxaa tahay nin wadaniya. Intaas annagaa ku hubnay. Tuug ma tihid, jaajuus ma tihid. Alla waa kaa nasakhay waxaas, Rabbigay waa kaa daahir yeelay, waana kuu jeednaayo. Annagu waxaan kugu aragno baan kaa sheegaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, laba samee, immediately u samee labo. Horta ciidanka Jubbaland aad geysay sii amar, sii amaray Bu'aala ku qabsadaan. Naftu hal mar bay dhacaysaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hal mar bay naftu dhacdaa. Gobonnimo ku dhimo. Maalintaad khudbada aad waddanka qabsatay, khudbadaadii baa waxaa ku jidhay gunnimo aan sharaf lahayn iyo gobonnimo sharaf leh. Gobonnimo sharaf leh baan qaadanaynaa. Oo xaggee ku xoodha ereygaas? Xaggee ku xoodha, Maxamed Cabdulaahi Farmaajow? Ereygaas waa kaa qoran yahay, waa duuban yahay. Ku adkayso. Ilaahay baa nafta gooyo guntee, ku adkayso. Shab dheh, Bu'aala qabo. Carruurtan iyo raggan iyo ummaddan iyo xoolahan la baabi'inayo, Bu'aala haddii ciidanku xiro oo uu qabto, kabacdi buu Kismaayo u gudbi doonaa iyo Dhoobley. Bu'aale haddaad qabato, dad dambe lama afduubanayo. Waxa la afduubanayana waa dadkaad xukuntay. Yaad xukumaysaa dadkii dhammaayo. Waa kow. Baaq dheerna waa inaad ka soo saadha carruurta la daldalahayo ee Soomaaliya oo dhan. Warqad wareegta ah oo ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inay wada gaadhaa, waa inay wada gaadhaa. Ka sheeg, midiyada geli, wiilasha wariyaha u yeero, dhawaaqaaga aan maqallo, codkaaga aan maqallo, ha kaa duubaan. Markaa waa samraynaayo, madaxweynaha iyagu nama dayicin baan leenahay.